Qof kale loo mataqaanaa nolol lala wadaago, qaabka loola wadaago noloshu inay ahayn roog cagaaran, noloshu inay tahay qodxo, noloshu inay tahay inayn ahayn dalxiis, noloshu inay tahay imtixaan, qaab looga baxana ay leedahay dib baan ka sheegi doonaa iyo maraaxiisha ay mari karto. Laakiin qodobka haddaan rabno inaan si fiican hoosta oga xariiqno waxaa weeye dowrkii maraakista iyo dowrkii waalidiinta oon u hiilinin. Ereyga waan ku dhiiranayaa, ereyga waa saas ugu dhiiranayaa. Dowrkii maraakista iyo dowrkii waalidiinta oon u hiilinin da'yar oy keeneen meel innaba aan ku caawinaynin, dhinac walbaba aan kaga caawinaynin aasaaska dhabta ah Ilaahay uu ugu talagalay in lagu noolaado, meel aan ku caawinaynin. Waddamadan baan ka hadlaya, meel aan ku caawinaynin baa la joogaa. Labadoodina way ka seexdeen. Yaa turaa ma loo waxyoonayaa? Yaa turaa say ku fahmahayaan in reer la dhaqdo iyo qaabka loo dhaqdo say ku garanayaan? Nacam.
Just to, before the adhan, summarize the last point that the Sheikh said. The last point that the Sheikh mentioned is that these young people that are being prevented or they have a sort of restriction from getting married. Another reason for this is that they are not prepared and they're not helped by other people that they rely on. And the Sheikh Hafidhullah, he split this into two groups. The first being that the parents, that a father should prepare his son for the responsibilities of a marriage and how to be a father, how to be a husband. And likewise, a mother should prepare her daughters on how to raise their children in terms of education and building up successful children, and how to be a mother and a wife as well. That is the role of the parents. Also, the masajid have a responsibility to teach the young people what is required from them. And they should also be examined. The young people should also be examined. The masajid should call people that are specialists in this area of marriage, to give dawrat like this to the young people so that they are well prepared. And the Sheikh asked a question: how do you expect somebody to launch themselves into a successful marriage if they've never experienced it before, they've never been taught it before, they've never been spoken to about this before? How do you expect for them to be successful? So it's upon the parents and the marakis like this to now run dawrat like this to teach the young people what is required from them. Now,
Maadaama maya waa iska khatimina erey, one second, waa khatimina. Maadaama oo Allah idin barakeeye saanan salaada kadib isugu soo noqonin, qodobka qodobo badan baa jira oo dee waataan sheegnay waa mawduuca mawduuc weyn, laakiin qodobka hadda u dambeeyey baan rabaa inaan aad u dhuudhuujiyo. Masjidkan sharafta badan ee quruxda badan een jeclaaday magaciisa iyo dhismihiisaba iyo maxaa la yidhahdaa ii keen culummadeenna Masjid Risaala, masaajidadan oo kale oo dhan oo noo yaalla, waxaan aad iyo aad ugu soo jeedin lahaa, odaynimona aan ku soo jeedin lahaa, shaksi in badan qoysasku inay dhismaan aad oga shaqeeya oo jecella aan soo jeedin lahaa in la diyaariyo dowraad dhallinyarada loo diyaariyo, hoole loo qabto, kharash lagu bixiyo, kharashka ugu badan weliba lagu bixiyo. Waxaan macno lahayn baa yaa hoolalka lagu qabtaa oo kharashyo badan ku baxaan. Carruurtayda iyo carruurtaada mustaqbalkooda iyo in la fahansiiyo Ilaahay kitaabkiisa dhowr iyo 80 aayadood oo uu kaga hadlay guurka iyo noloshu siday tahay in la fahansiiyo, dad mutakhasisiin oo aqoon ulana ay fahansiiyaan oo loogu yeedho, 3 maalmood ugu yaraan dowlad soconaysa ee la qabto, shahaadaad muctaraf ah oo imtixaan lagu galayna dhallinyarada la siiyo. Lidaraja gabadhu markuu wiil shukaansanayo waxa lagu qiimaynaya ay noqoto shahaadadaa ma wadataa, maya, iga raali noqo.
Shahaadada ma wadataa? May, iga raali noqo. Oo maxaan sameeyaa? Waan ku rabaaye dowladaasoo kale soo qaado. Qodobkaasi waa qodob biyo kama dhibcaana. Waa haddaan doonayno mustaqbalka da'yarteenna, waa haddaan doonayno guryaha hadda noo dhisan inay sii taagnaadaan, waa haddaan doonayno kuwa doonaya hadda inay dhismaanna dariiqaday ku dhismi lahaayeen oy ku taagnaan lahaayeen. Matoorka dhaqaajinaya waa maxay? Waa waalidiinta, aabbe iyo hooyo. Ragga loo adeegsanaya waa ninkan dhallinyarada ahoo kale hadda ee luqadiina sidaa u garanaya, waddankana ku soo koray, iyo dad rag iyo dumarba ka kooban oo mawduucan aqoon u leh, wax badanna ka qoray. Arrintaa waan adkaynayaa, inaan bilowdaanna waan rajaynayaa. Weliba culummadu markay arrinkaa hor kacdo, waalidiintu lacagta way quudhayaan, diyaar bayna u yihiin. As'alu Allaha inuu Ilaahay kelimadaa aqbalo, rajaynayana booskeedii iyo wakhtigay ku habboonayd iyo addinkii oo jooga oo aqbala, intaasoo laysku darayba. Waxaan rajaynayaa kelimada inay noqoto kelimo mawqiceeda dhacda, la tafciiliyo, la dhaqangeliyo, fimaarteeda iyo midhaheedana laysku baryo oo mataqaana yidhahdo anigana waan rabaa, anigana waan rabaa. Wallahu waliyu tawfiiq.
Now, just to conclude before the adhan, the Sheikh, he mentioned that he wants to end on an advice for the masjid and the parents alike and the young people alike. That he advised Masjid Bayt Rahman specifically, as he's been impressed by this masjid and the management and the beautiful name of this masjid, to prepare dawrat like this, to prepare dawrat like this that teaches the young people the reality of life. Okay, and he mentioned as well, it helps them understand what they're getting themselves into. You know, this is good. We done one day of summarized general understanding of marriage, but something that is minimum 3 days where they are examined, these young people are examined, and they pay, they receive certificates and awards based on those examinations, to help them understand what is the reality. And he gave the masjid advice to spend a lot of money on this. This is where the money should be spent. Why? Because it's where the future starts. If you want success for your families currently, if you want success for your future families, what your kids are going to start building their own families and their own households, if you want success in that, this is where you need to invest in. And he mentioned that the people that will drive this, the people that will support this heavily is the parents. So for the parents in the room to, if and when these dawrat happens, to get involved, send your kids, spend the money. Why? Because this is, again, like I mentioned before, the future. And the Shaykh, he concluded with a dua for Allah to accept our discussions today and to bless us and bless the masjid, and hopefully we can act upon what we've heard. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Walaalaha khadka nagala socday ayagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Intaan kaga kulmayna live aan kan ahayn. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.